Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad heblaaya qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka has dhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsaday, waa jiraan oo shisheeye adeegsaday, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaayey. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataan nahay. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonidiina kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaalahay, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa waddaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysannay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ay adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo waddaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad Waddani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku hawaysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayey naftigoodu, haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd, maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysannay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka